Maxay ku saabsan tahay? Waa maxayse fahanka weerarka ka dhacay Lubnaan ee loo adeegsaday runtii walxahan isgaadhsiinta iyo baytariyada ay isticmaalaan dhinaca isgaadhsiinta ee kooxda Xisbullahi? Waxaa la dhihi karaa waa weerar qorshaysan oo dhinaca cyberka ah, waana waxa loo yaqaano the cyber attack oo casriyeysan. Qalabka isgaadhsiinta ee kooxda ayaana loo isticmaalay in lagu dhaawaco kumanaan iyo kumanaan kun oo ka tirsan dagaalyahanadeeda. Dagaalyahanada Xisbullahi waxay leeyihiin isgaadhsiin iyaga u gaara oo ay isticmaalaan marka ay noqoto qaabka wada xidhiidhka. Waxaana jira agabyo kale oo ay u isticmaalaan oo dhinaca isgaadhsiinta, hadday tahay bayteriyo iyo hadday tahay walxo kale. Waana shirkado gaara ayaana siiya oo provide gareeya. Arrintani waa weerar casriyeysan oo aad iyo aad u ballaaran, runtiina ah mid halistiisa yeelan karaya ama keeni kara khatar aad u weyn oo dhinaca dagaalka casriga ah ee hadeerto bilowday. Waana waxyaalaha Israa'iil runtii muujinaya in dagaalka ay rabto inay ku qaado ururka Xisbullah uu yahay mid dhaba. Hadeerto 3000 oo qof ayaa ku dhaawacmay, qaarna way ku dhinteen, oo inkastoo dhimashada tiradu ay yar tahay, laakiin dhaawaca ayaa aad iyo aad tirapeel u ah. Cusbitaalada magaalada Bayruut iyo magaalooyinka kale oo dhan ayaa buuxdhaafamay. Goorsii horeysay ururka Xisbullah wuxuu dalbaday in ay muwaadiniintu u gurmadaan dadkaas, islamarkaana ay siiyaan dhiig joojin oo ay markaasi ay dhiig shubaan, aan dhaho dhiig shubis ballaaran ayaa waddanka oo dhan lagaga dhawaaqay. Weerarkani waa weerar dhinaca waxa loo yaqaano the modern attack, ama waa weerar casriyeysan, waana la filayey, waxyaalo aad loo filayey ayuu ahaa inuu dhaco. Waa weerarada noocan oo kale ah, waana waxa loo yaqaano the sabotage maaragtay attackska. Waa weeraro barifur iyo gaadmo ah oo dhinaca technologyga ah. Dagaalka hadeerto adduunka ka soconaya ma aha dagaalka inta badan dadku intay isku muuqdaan, laba nin oo isku muuqdaan xabad isku furi jireen. Dagaalo dhinaca hadday tahay gantaalaha ballistic missileska la isticmaalayo, hadday tahay dhinaca teknolojiyadda, hadday tahay dhinaca cyberka, haddii ay tahay dagaalo hor leh oo casri ah oo kuwan kasii daran baa dhici doona, oo runtii laysu adeegsan doono teknolojiyado robots iyo kuwo kala. Kani laakiin waa maxay? Maxayse ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa waxa loo yaqaano the psychology warfare, iyadoo oo dagaalka dhinaca nafsiga iyo dhinaca teknolojiyadda uu sii ballaaranayo, isla markaana daqiiqad kasta la leeyahay dagaalkii Lubnaan wuu qarxayaa, qarkana loo saaran yahay. Hanaankan waa hanaan sirdoonka Israa'iil ay horumariyeen, isla markaana waxay doonayeen inay ku aafeeyaan, isla markaana ay ku wareemaan, adhaxanadana ay ku gooyaan ciidanka Xisbullah ee u darban inay qayb ka noqdaan dagaalka weyn ee kafool kafoolka ah, iyadoo sidoo kale khilaaf aad u baahan uu Israa'iil saacadihii u dambeeyey u dhexeeyey ra'iisul wasaaraheeda iyo wasiirka gaashaandhigga oo aad iyo aad ugu muransanaa qaabka dagaalkan uu noqon karo. Kani waa bacramin iyo weliba ibafur hor leh oo qaabka cusub ee dagaalka Israa'iil ay la geli doonto Xisbullah, maadaama ay ka awood badan tahay Xamaas, ka tiknolojiyad badan tahay, kana saameyn badan tahay, kana gantaalo weyn tahay. Wuxuu noqon doonaa runtii dagaal casri ah oo runtii iba furmay, bilowday, isla markaana dhinaca tiknolojiyadda noqday. Dhowaan Xisbullah waatay soo saartay muuqaal yar oo movie ah, 53 daqiiqo soconaya. Markii dambena waa tii lasii jarjaray ee laga dhigay saddex saddexda daqiiqo, oo ku saabsanaa qaabka ay doonayaan inay u burburiyaan Israa'iil. Runtii waxay noqon kartaa bunka colaadda ee Bariga Dhexe walba la sugayey. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo gobolka ku sugnaa wuxuu ka gabangaabsaday inuu tago magaalada xarunta Tel Aviv, wuxuuna ku hakaday magaalada Alqaahira ee xarunta waddankaasi. Waxaana uu leeyahay Israa'iil fariin ayay u diraysaa Maraykanku inaysan ku jecsanayn qaabka ay wax u wado weerarkan. Israa'iil ilaa hadeerto maysan comment gareen, kamaysan hadal oo maysan qiran yacni, laakiinse way iska cadda inay Israa'iil ka dambayso. Haddaba sidee waxaan loo isticmaalay? Waxaan waxaa weeye waa dagaal dhinaca softwareka ama dagaalkan waxaan loo yaqaano teknolojiyadda softwareka la raaciyo, waana hab cusub oo hacking gareyn iyo teknolojiyad dagaal oo aad u baaxad weyn, aad u khasaaro weyn, aad u dhibaabo weyn, sidoo kalena noqonaysa dagaalkan uu dagaal casri ah inuu noqon doono. Waxayna muujinaysaa baaxadda awoodda dagaal ee Israa'iil ay ku qaadi karto kooxaha ka soo horjeeda, inuusan ahayn gantaalahan iyo hubkan uu lagu duqeynayo, laakiin sidoo kale uu noqon karo dhinaca softwareka. Way jiraan ururo dhinaca softwareka u qaabilsan, way jiraan ururo dhinaca softwareka u qaabilsan iyo weliba khubaro ay leedahay kooxda Xutiyiinta ee taageerada lixaad kale Iiraan ka hesha. Laakiinse tani waxa ay muujinaysaa runtii baaxadda uu yeelan karo dagaalka tiknolojiyadda ee dadka qaarkood berihii ugu dambeeyay iska indhatirayeen. In la iska indhatiro dagaalada noocan oo kale ahna waxay meesha ka saari kartaa bay dadka qaarkood leeyihiin, islamarkaana ay qabaan in adduunka oo dhan runtii horumar ay sameeyeen. Israa'iil horumar tan lama odhan karo, waa weerar horta gaadma ah.
Laakiin sidoo kale waa weerar casriyeysan. Yaasiin, adiga daawadayaashan waxaan rabaa inay fahmaan Xisbullah iyo Iiraan oo taageeraysa iyo Israa'iil waxaa u dhexeeyey dagaallo aada u ba'an. Waxaad ogtihiin daawadayaasheena aadka ugu xidhan warbaahinta Horufadhi Media ee fahanka sare ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida in 11-dii bilood ee Xamaas iyo Israel ay isku dilayeen marinka Qasa. Sidoo kale waxaa jiray dagaallo dadban oo toosa iyo kuwo kafool kafoola oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Xisbullah waxay isku dayeysay inay aada uga qayb qaadato markaasi dagaalada aadka u waaweyn ee ay kula jirto, sida muuqata Xamaas ay Israa'iil kula jirto, inay dhinaceeda ka qayb qaadato. Waxaana ay aada u muujinaysay awoodda iyo baaxadda ay yeelan karto, iyadoo duqeyn loo yaqaano maalin la ah ku haysay Israa'iil. Sidoo kalena waxaa jiray iska horimaado. Markii dambena waa tii xataa ay isku dayday inay u aarto hogaamiyahoodii military ee Fuad Shukri, ninkii la odhan jiray, oo Israa'iil ay ku qarajisay gudaha magaalada Lubnaan, iyadoo sidan oo kale u isticmaashay aalad heer sare. Israa'iil tiknolojiyadda horumar aad u weyn way ka samaysay, laakiin tani waxay noqon doontaa runtii dagaal taabta Lubnaan oo dhan, waxaana inay 3000 oo qof ay aad u dhaawacmaan oo runtii ay ku dhaawacmaan weerar noocan oo kale oo lagu tilmaamay the most sophisticated ama weerar casriyeysan oo Israa'iil ay qaaday. Waxay muujinaysaa Israa'iil in ay dagaalku ka dhab tahay. Netanyahu iyo raggiisana inkastay ku kala qaybsan yihiin dagaalkani, waa barbilow dagaalka weyn ee dhex mari doona iyaga. Xisbullah waxay ku baaqday in ay loo diyaargaroobo dagaal aad u weyn, runtiina weli runtii ku dhawaaqday baan dhihi karaa, ay ugu yeedhay dadka dagaal bay ugu yeedhay. Laakiinse hadeerta waxay xakameynaysaa horta marka horeysa arrintan waxaa ka dhashay. Ururka Xisbullah warmurtiyeeday soo saareen waxay dadka oo dhan u sheegeen inaysan isticmaalin dhammaan tiknolojiyadda waddanka, oo hadeerto in laisku soo dhexraacayo oo markaasi laisku soo dusinayo, laisku soo maaragtay laisku qarxinayo ay bilaabatay. Waxayna ku tilmaameen weerarkan weerar argagixiso oo aad u weyn. Marka si kale loo fasiro, weerarada noocan oo kale ah waa weerar argagixiso ayay noqonayaan, oo weerar saameyn intaa leeg keeni kara oo dad intaa leeg mar kaliya dhibaabee kara oo khatar noocaas oo kale keeni kara oo qarxiya haddana ay ka dhaliyeen waa weerar argagixiso. Waana waxyaalaha maalin dhow ereyga erebixinta dhinaca tiknolojiyadda, erebixinta dhinaca argagixisanimada, yaa argagixisa yaasan ahayn, runtii fasiri doona oo dunida oo dhan fasiraad hor la bixinaya. Weerarada argagixiso maxaa lagu yaqaanaa? Weerarku waa inuu gaadmo yahay, waxaan la filaynin waa inuu yahay, waana inuu keenaa dhibaato aad u weyn oo dadkoo dhan taabata, iyo sidoo kale dad aan waxba galabsan oo badan ay ku waxyeeloobaan. Tan way dhacday intaba, hadeer weerarkan uu ku dhex jiraa. Waxayna fasiri doontaa yaa argagixisaa, maxaa argagixisaa, maxaa noqon doona. Midda kale, waxay caadiyeed doontaa arrintani oo khatar aad u weyn iyo ibafur ay ku noqon doontaa. Waxay caadiyeed doontaa in weerarada barifurka iyo weerarada gaadmada ah, Injineer Yaasiin, oo ay noqdaan kuwo laysu isticmaalo oo cid walba ay waxay haba kartaabto. Waxayna meesha ka saaraysaa in waxyaalo badan oo bini'aadamku uu sameey karayay ama hackersku ay sameey karayeen hadeerta loo baneeyey ama loo fududeeyey inay suubiyaan. Waxayna iridda u furtay arrintani dagaal aad u weyn oo dhinaca tiknolojiyadda ah.